Waxay nagu yihiin docfaruur, waxay nagu yihiin dumis. Yaan laga yeelin, ha la iska celiyo dhuuniqaato iyo afar jeebla. Annaga haddaan gadannahay, Jubbaland baan nahay. Sababtoy tahay, nin walba, beeco walba, qolo walbaba meel buu Ilaahay ku abuuray, meel bay degan tahay. Annaga haddii aan, maxaanku idhaahdaaye, raggii halkaan madaxda ka ahaa ay u wareegeen meesha la yidhaahda, maxaanku idhaahdaa, federaal, aad baan oga xumaanay arrinta ayada. Kala furfur bayna geliyeen. Hadda way imaqli doonaan, waana ifiirsan doonaan. Geelanaga caanihiisa Bangal baa lagu gadaa, ma garat? Ninka hashiisa Bangal caanaheeda lagu gada, ama Wajeer Weyne ama Wajeer Boor ama Geriley ama, maxaanku idhahay, Dhobley, hashiisa caanaheeda lagu gada, in meesha la yidhaahda, maxaanku idhahaa, Cows Weyne iyo, maxaanku idhaahdaa, Ceel Baraf iyo, maxaanku idhaahdaa, meel aan annaga weligana tegin inuu taageera, annagana uuna qarandumiye, waxaan ku qanacsannahay ma aha. Arrinta ayadaa qarandumis baanu aragnaa, qabiilo baabi'is baanu aragnaa, in qabiilo dhan oo guuraysa oo degaysa oo daaqaysa jaab lagu koobo. Ninkii markay buundadii Baardheere go'day, oo ay go'day tii, maxaan ku idhaahdaaye, Buurdhuubo, oo ay go'day tii Luuq, jaynihii noo dhisi lahaa iyo ajanabigii soo istaagay karoos, Xasan Sheekh Maxamuud baa naga saaray oo buundooyinka nagi karoosay, oo gabadha umusha iyo naagta xaamilada ay tayaayada doonaysa ay kala xiran yihiin, oo suuqa xoolaha uu kala xiran yahay. Ninka taageerahaya oo degmooyinkii iyo guddoomiyayaashii inta qaflad ku qabtay ciidamo u soo kaxaystay, dhibaatadaas loo geystay. Haddaba reegadow kuma qanacsanin. Qarandumis buu nagu yihiin, waxay nagu yihiin docfaruur, waxay nagu yihiin dumis. Yaan laga yeelin, ha la iska